Deegaameedka iyo meel kasta oo la wada degan yahay, laakiinse taasayba gaari doontaa. Hadalba ha go'e, sabab u diidaysa ninka Kablalax inuu soo ciidamiyo ma ay jirto.
Magaalada degmada Xarshin, magaalada Dacwaley iyo nawaaxigeeda, dhacdo la yaable weeye. Ciidankii Liyu Booliska oo shacabkii ay dowladda u haayeen weerar xoog leh ku soo qaaday.
Soo dhawaada idil ahaantiin baa khiyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkan faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a xaaladihii ugu dambeeyey deegaanada ay dagaalada culus iyo xiisada xoogani ay ka taagan tahay ee gobolka Jarar ee dowlad deegaanka Soomaalida. Dhaawacyadii iyo dhimashadii iyo khasaarihii dhannaaya halkaasi ka dhashay ayaan guud ahaanba warkeena kusoo koobaynaa, iyo sidoo kale gurmadyo xoogan oo mar kale soconaya, hanjabaadaha wada laysu marinayo, dowladda deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka howlgelisay kumanaan ciidanka Liyu Booliska. Meesha xoogagii la dagaalamay dowladda deegaanka Soomaalida ayaa iyaduna gurmadyo ballaadhan iyo qayladhaan ay u dirsadeen gebi ahaanba gudaha Somaliland. Xaaladda ayaana faraha kasii baxaysa, gebi ahaana siyaasadii ku aadaneed halkaasi weji kale ayay yeelatay. Sidoo kale waxaan eegaynaa khasaaro ba'an oo loo geystay dad ganacsato ah oo gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, iyo gaadiid lagu boobay waddada isku xidha Togwajaale iyo Hargeysa, oo ganacsi aada u tiro badan oo dowlad deegaanka Soomaalida leeyahay lagu waxyeeleeyey, iyadoo sidoo kale meydad iyo dhaawacyo hor leh lasoo saaray dagaalkii xoogganaa ee halkaasi saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijkan. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo in badan ee la socday halkaasi khasaaraha ka dhashay. Sidoo kale magaalada Dhagaxabuur ee caasimada gobolka Jarar ayay dhaawacyo tira beel aha la keenay, iyadoo dhimasho tiro badanna la keenay. Dhanka kale Somaliland, Balli Gubadle ilaa Burco iyo Hargeysa ayaa loo kala qaaday dadkii ayadana halkaasi ay xabaddu ku haleeshay, iyadoo weli hawshuna ay cakiran tahay. Sidoo kale waxaa ka kala hadlay arrintan dad kala duwan oo siyaasiyiin, aqoon-yahan, culimowdiin iyo waxgarad kaleete oo kasoo kala jeeda deegaanka Soomaalida iyo maamulka Somaliland ayaa iyaguna si weyn arrintan uga hadlay, iyadoo gebi ahaanba hawshu ay baraka male marayso, lagana baqayo inay mar kale hawshu ay halkaasi ka soo ama gebi ahaanba deegaano hor leh ay colaadani ay ku fido. Gooniow ee soo dhowow. Waxaan tegaynaa Dacawaaley, waa deegaanada sida weyn loogu hardamay, welina xaaladdu ay taagan tahay. Deegaankan Dacawaaley howlgallo xoogan ayaa hadda ka socda ciidamada Liyu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida, oo halkaasi hadda ay qabaallo hor la gaadheen iyo ciidamo aada u tiro badan oo guutooyin tiro badana. Waxay sheegeen inay dhaawacyo hor leh ay soo qaadeen oo halkaasi xabaddu ay ku haleeshay, geedo hoostooda yaallay, dad dhintay oon horey loo arag ayaa iyagana lasoo saaray. Haddaan ku horreyna magaalada Dhagax Buur isbitaalkeeda oon la xidhiidhna, waxaa la sheegay dad badan in la keenay meesha dadkii ku dhintay dagaalkii ee maalinimadii shalay dhacay. Dadka ku dhintay ee tira ahaan waxaa la isku sheegay inay ugu yaraan 120 gaadhayaan markii labada dhinacba ee la isku daro. Waa dagaal ee la dhihi karo khasaare wuxuu geystay aad u ba'an ama khasaarihii abid ugu badnaa ee dagaal intaas maaratay dhimasho intaa laga hal mar ay gaadho. Welina hawshu way taagan tahay. Dhagax Buur isbitaalkeeda waxaa la sheegay inuu qaadi waayo xataa dhaawacyada la keenay, loona soo gudbiyey dhankan iyo Jigjiga. Meesha ee Gabiley ayadana dhaawacyadii la geeyey ayadana ay intay qaadi waaya kasii bateena loo gudbiyey Hargeysa iyo Burciyo meelo badan oo kale ee loo kala qaaday. Bal dagaalka iyo haddaa meesha la kala marayo iyo waanwaanta socota iyo meelaha weli ay dagaalyahanadii dowlad deegaanka Soomaalida la dagaalamay, xoogag badan waxaa jiraan weli dhumaalaysanayo oo gudaha deegaanka Soomaalida ku jira oo ciidanka Liyu Boolisku ay baacsanayaan. Marka balgooniow, noo dulmar khasaaraha halkaasi ka dhashay iyo xaaladdu hadda hal meesha maraysa bal.
Shidoo mahadsan tahay. Horta meeshaas dagaal aad u qaraara ka dhacay labadii maalin oo lasoo dhaafay. Xaalad xun ayaa halkaas ka jirtay. Dhimashada iyo dhaawac xisaab mala ayaga. Waxaa la sheegayaa 140 inay dhimashadu dhaaftay, dhaawacuna 200 oo ka badan yahay. Xaalka meeshaas ka dhacay keliya 2 maalmood oo intaasoo qofood oo Soomaaliya ku dhimatay, waxaad malaysan karti ma aha. Marka ciidamadii halkaas ku dagaalamay, horta Somaliland ciidankeeda waxaa laga tallaabiyey xuduudka dowlad deegaanka ay la wadaagaan, dhankaas ayay intooda badan mareen.
Gooni, taa waan usoo laabayna xuduudka laga tagalaabiyey, laakiin waxaan rabnaa bal dagaalkan sida uu ku bilowday, halkuu kasoo bilowday iyo ma laga baaqsan karay. Dowlad deeganka Somalida saan ognahay xuduudihiisu way adag yihiin, waa meelaha ugu amni badan baa la dhihi karaa deegaanka Soomaalida. Xuduudihiisu aad la iskama soo geli karo. Hubka Liyu Booliska lagula dagaalamay ee khasaaraha intaa badan kara, dowladda deegaanka Soomaalidu miyayna ogeyn?
Waa ogeed horta arrintan waxay kasoo bilaabatay arrin dhul iyo deegaameyn, meelo cusub oo la deegaameeyey ayay kasoo bilaabatay. Dagaalka intiisa badanna wuu soo jiitamayay. Guddoomiyihii degmada Yoocaale ee amniga markii la dilay kadib, xaaladdu faray kasii baxday. Marba marka ka dambeysa xiisadu way sii kordhaysay. Waxaa jirtay beesha Carab ee Isaaq ka tirsan iyo beesha ree Isaaq oo Ogaadeen ka tirsan ayaa wada degnaa. Halkaasna waxaa ka bilaawday deegaameyn. Deegaameyntaasa la isku qabsaday. Markii la isku qabsadana waxaa la yidhi waa la dumiyey oo ciidamaha intay yimideen meeshii ay deegaameeyeen Ay dumiyeen, beesha Carab laga dumiyey.
meeshii deegaamantii dumiyeen.
Kadibna waxay dhaheen ninkii degmada Yoocaale ee aadisheen amniga ee dadkii dilay keena la yidhi, wadahadal aan xaaladda hoos u dhigno, dagaalkana aan joojine. Sidaas daraaddeed markii arrintaas laga codsaday, ninkii way keeni waayeen. Ciidamay abaabusheen, waxay yidhahdeen annagu meeshana lama dumin karo, ninkiina ma keenayno, dee ciddii awood lena ha iskeenta banaanka.
Waxaa dhahaya beesha Carab baa dhahaysa.
Beesha Carabaa dhehayso. Arrinta marka halkaas marayso, ciidamo Liyu Boolisa la keenay oo la yidhi dadkan shacabka ee dowlad deegaanka degan ee halkaasi ku wada nool hala kala dhex galo deegaankan Dawacaaley la yidhahdo. Marka dagaalkii marka halkaas uu ka bilowday, ciidamadii beesha Carab ayaa isku dayey inay ciidamadii kala weeraraan. Liyu Booliskii dhex galay. Markay dhex galeen waxay yidhahdeen mana dhex gali kartaan, idinkaan ku bilaabayna. Kadibna aroortii dambe ayay ku bilaabeenba oo toos ay ciidamada Liyu Booliska ku bilaabeen xabadda.
Taa kusub ee xabadda lagu bilaabay ayada waa, laakiin hogaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalidu waxa uu sheegay sheekadan aad kasoo sheegaysay, markii hogaanka nabadgelyada la dilay kadib in wadahadal la isku daray, odayaal laisu keenay labada dhinaca, odayaasha labada dhinac markay isu yimaadeen in laga wada xaajooday hawshan si aynu usii socon, in xal waara loo helo, in guddi loo xilsaaray, guddiga markay soo xalisay ay soo gebagabaysay in ciidamo ee deegaanka ee Soomaalida ay leeyihiin oo halkaasi joogay oo ka mid ahaa dadkii inay dhaqan geliyaan wixii laisku haystay in la weeraray oo dilka loo geystay.
Waxaan kuu Sheegaya de waa sababta dee ciidamada Liyu Booliska la weeraray, ayaga wax dhexdhexaadinaya ayay beesha Carab weerartay. Dagaalku meeshaas ka weynaaday, kadibna dagaalkii toosoo u dhacay 2 maalmood oo lasoo dhaafana dagaalku weynaa, haba ugu darnaadee kii hadda ugu dambeeyey ee aadka loogu riiqmay. Marka dagaalkii sida marka u weynaaday, ciidamo fara badan oo gurmadya, saddex guud afar guud ka badan oo Liyu Boolis halkaas soo gaaray, aad baa loo dagaalamay dagaalka.
Marka nimankan Liyu Booliska la dagaalamay ma dad deegaanka u dhashay amase waa dad xad kasoo tallaabay?
Maya, dad deegaanka u dhashay keliya maahan, dad xaduud kasoo tallaaba Somaliland ah ayaa soo galay. Beesha Carab ayaa marka hore dagaalamaysay, waxaa kusoo biiray beesha la yidhahda Habar Yonis iyo Cidagale ayaa kusoo biiray oo dagaalka sidii caadiga usoo galay. Sidaasoo dagaalku ku weynaaday. Markuu dagaalka weynaaday, dhimashada iyo dhaawac markaas markay tirabeelka noqotay oo la kala garan waayo meesha ay dhimashada ay marayso. Marka dhibaatadaas marka dhacday, labada dhinac ciidamo fara badan ay ka dhinteen oo arrinta xumaatay, ayaa gurmad kale oo Liyu Boolis oo dowlad deegaanka meelo kale ka yimidaa soo gaaray. Kuwaasaa dagaalkii marka qoladii hore isku riiqmeen ayay galeen. Kadibna beesha Carab iyo wixii la socday Isaaqo dhammaan waa laga saaray xuduudka, waa laga tilaabiyey. Halkaasna xuduudka waa la xiray. Waxaa la yidhi cid halkan usoo tilaabi karto ma jirto. Ciidamadana amraa la siiyey, waxaa la yidhi ciddii idiin soo gudubto ama idiin timaado ayadoo hub wadato la dagaalamo.
Gooniba halkaas xiisada weli way taagan tahay xuduudka, gaadiid badan oo gurmad iyo dhalinyaro badan oo laga soo kala daabulay Hargeysiya, Burco ayaa halkaas joogayan. Waan galaynaa. Siduu noo sheegay qof goobjoog ka ah goobtan uu dagaalku ka bilowday oo ahaa tuulo yaroo u dhow Dacawaaley, wuxuu sheegay nin korneyl ahaa oo watay ciidan 40 ah oo Liyu Boolis ah inay halkaasi magaaladaasi sii joogeen maalmihii ugu dambeeyey o dhan bay halkaasi joogeen. Ayagoo halkaasi jooga in ciidan dhalinyaro is abaabushay oo maleeshiyaad fara badan ah inay magaalada yimaadeen, inay damcaan inay korneylkii iyo 40kii askari oo magaalada iska jooga oo rag iska deegaamoobay magaalada iskaga qayala oo iska fadhiya inay laayaan. Oday dhaqameedkii ayaa u yimid ee deegaanka oo yidhi ciidankan waa niman muddo dheer nala jooga, ninka korneylka muddo dheer buu deegaankan ka howlgalayay, waa nin nabdoon, yaan la dilin ama aan xeradiisa la weerarin. Markii arrintii siday dhacday, nimankii lala hadlay yay dib u noqdeen. Marka korneylkii wuxuu ka war helay inay ciidamadani ay deegaanka soo gaadheen fara badan, odayaalla ay u tageen. Marka arrinta ay halkaasi taaganta, korneylka waxaa la yidhi wuxuu hoosta ka wacay Liyu Booliska, saraakiisha ugu sarreysay wacay. Wuxuu yidhi nimaya hawl saasaa taagan, deegaankii ummadaha soo galay anagare rag hubaysan baa jooga, annagana hawshaasaan ku sugannahay, meeshiina kama soo tegi karno oo jidka aan soo marayn ammaankiisa iskuma hadlayn karno, magaaladii baan joognaa, ragga hubaysan baa magaalada soo galay, xogta waa nala soo gudbiyey. Ayaguna Liyu Boolis marka waxay degan yihiin meel qabalaha duleedkiisay degan yihiin, waa 40 nin bay ninka korneylkaana yaa 40-kaa nin haystay. Markaan arrintii u sheegnay ee hawshii ay siday noqotay, ninkii habeenaba ciidan wacday baa la yidhi kan Liyu Booliska waxaa yimid buu yidhi ninka odaygaas uu leeyahay, waxaa yimid saddex qabaal oo ciidan ayaa yimid oo Liyu Boolis ah ayaa yimid oo ciidan wada, ciidanka meeshii joogeen 40 been. Marka 40kii waagu markuu baryey iyo saddex qabaal oo timid oo dadka deegaanka una habeennimo guuro ku yimid oo xeradii Liyu Booliska yimid iyo aroortii halkaa dagaal ka bilaabay. Horta dagaalku sida ninka odayga noo sheegay deegaankaasi joogay, dagaalku saasuu ku qarxay.
Wuxuuna yidhi Liyu Bolis markii hore magaalada dhanba xabadda ayay ooda uga qaadeen bil, oo ay magaalada ay gees ka gees xabadda kasoo bilaabeen, ayagoo xerooda kasoo baxay. Dadkii markay daana maleeshiyaadkii magaalada duleedka jooga difaac ku jiray ayaa jilibka lasoo dhigtay. Horta khasaare badan baa halkaga dhashay. Waxaan leenahay dadkii halkaasi ku dhintay ee labada dhinacba horta Ilaahay ha u naxariista ayaan leenahay. Bal xiisadu gooniga weli way taagan tahay. Waxaan arkayna muuqaalo laga soo dumay dhanka iyo Somaliland xadka, dad taagan oo dhahaya waan galaynaa gudaha, waa lagu kala bixi doonaa, ma joogsan doono, guryaha nagaan ku laabana. Waa dhalinyaro kasoo qaxday deegaanadii dagaalku ka dhacay oo xadda Somaliland horta lawday, oo dhahaya hub hana la siiyo, annaga xoog ku tallaabi deegaanadeen tegayna, dhulka annaga baan xoreysanaynaa, intaa in ka badan deegaanka Soomaalida kasi mid ma ahaan shan karno. Sidoo kale waxaa laleeyahay barnaamijkan waa barnaamij la siyaasadeeyey oo dadkan meelo fog baa laga soo abaabulay, sida ugaaska beesha Samaroona kaleete maalmihii ugu dambeeyey wuxuu eedeynaya ciidanka Liyu Booliska, uu leeyahay deegaanada dhibaatay ku hayaan, waa in laga saaro. Barnaamij waxaa jira ay Oromadu waday oo ahaa in dhulkaasi Awdal ilaa Haraw gobol la dhaho, dhulkaas ilaa Awdal State, dhulkaas oo dhan laisku xidho oo dowlad deegaanka Soomaalida laga gooyo. Qorshe noocaana waa dhaweytaaba Addisaba lagaga shiray oo barnaamijku socon waayey, laakiin dad beelahaas u dhashay oo Addisaba tegey ayaa waxay abaabulayeen inuu Oromo iyo lasku xidho deegaankaas oo deeganka Soomaalida laga gooyo. Ma garanaya anigu wax ay tamanayaan dadkaasi oo Soomaalinimada ay uga cararayaan. Marka say kula tahay, ma suurtageli kartaa dhalinyaradan dhahaysa waxaan kasoo tallaabaynaa Somaliland, gudahaan soo gelaynaa, deeganka Somalida dhexdiisa ayaan ka dagaalamayna, waan ka jabhadaynaynaa? Ma u suurtageli kartaa?
Suuragal maahayn. Horta waxaa la sheegay magaalada Hargeysa inay ciidamo badan ay kasoo baxeen oo gurmad ah, kadibna ay soo gaareen xuduudka dowlad deegaanka ay la wadaagaan Somaliland. Halkaasi ciidamada isku aruursanayo deegaanka Baligubadle ayaa iyadana la sheegay inay ciidamo kale soo gaareen oo gurmad oo dhahaya suuragal ma ahin inaan nagala soo qaxiyo deegaankeeni, aan ugu soo cararno beesha Ogaadeen, waa inaan dagaal dib u galnaa, waa inaan xuduud ka tallaabnaa. Waxyaaba fara badanaa la sheegaya. Laakiin waxaa jira dad nabadoono ah oo codsaday in nabadda la qaato, la daayo dagaalka, wax walbana looga dambeeyo Mustafa Cagjar oo asagoo ah madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, dadkaana madaxa u ah labada dhinacba, inuu markaasi go-aan ka gaaro. Meeshii oo yidhahdo lama degaana la joojiyo, meel kastoo yidhahdo waa la degaa iyo heshiis laga gaaranayo laga gaaro, in loogana dambeeya asaga ayay inta badan dadka Somaliland u hadlayay ama nabadoonada intooda badan ay nabadda ku baaqeen, saasay u hadlayeen. Way jiraan dad cadiifad hayso oo ciidamo aruurinayo oo qabiil iyo wax kala sheegayo oo dhibaato iyo gurmad hor leh soo wada, way jiraan. Laakiin waxaa ka xoog badan qaabka odayaasha u hadlayna, qaab wanaagsan ahaa. Waxayna yidhahdeen anagu marnaba ma doonayna dagaal. Dagaalkana marka hore qaab dhalinyara iyo maxaa la maleeshiyada ayuu ku dhacay, markii dambena uu sii weynaaday. Dee meel aan ka qabanana waan garan weyna, haddana meel xunu maraya. Marka sidaa daraaddeed in xaaladda la qaboojiyo, laisku soo dhawaado, mar walba nabadana la qaataan door bidayna. Sidaa daraaddeed waxaa la rajeynaa, inkastoo dowlad deegaanka ilaa hadda aysan kasoo jawaabin, waxaa la rajeynaya in dagaalkan la joojiyo oo nabad la qaato, oo dadka Soomaaliyeed ee Oromada iyo waxyaabaha kale isku dirayaan ay ka faa'iidaysanayaan in la kala dhex galo, kadibna dowlad deegaanka nabad lagu soo celiyo, dadkaana dhibaatada ay soo mareen laga qabto ee shidow.
Seeb wasiirka amniga ee Somaliland isna u hadlay baa la yidhi, seeb uga hadlay barnaamijkan? Dad baa arkaya aad u dhaleecaynaya oo dhahaya waxba kama quseeya isagoo Somaliland ma joogaa, gudaha deeganka Somaliland dagaal ka dhacay, bulshada iyo dowladdaas u taala siday wax u xalinayso. Somaliland inay soo farageliso ama ay ka hadasho waa arrin xadgudub ah, waa arrin siyaasadda iyo bahasha cirka isku shareeraysa la yidhi.
De mar walba wasiirka waa inuu ka hadla ku qasbaya, sabab dadka ee deegaan ahaan waa isleeyihiin. Meeshay hadda u tallaabeen ee hubka ay ka helayaan ee u baxsadeenna waa dhulka Somaliland. Marka xuduud maadaama la leeyahay, labada dhinac waa lastaabana. Oo hadda markaa aragtid xuduudka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka dagaal ka dhaco, labada dhinac way ka wada hadlayaan. Oo haddii matalan la isfara saaro oo dadka Soomaaliya degan gudaheeda iyo dadka dowlad deegaanka degan hadday isku dhacaan, waa qasab inay soo dhex gasho Soomaalida. Nooc walbay leedahay, ama dowlad deegaan ha degnaato ama meel kale ha degnaatee. Marka ani waxaan aaminsanahay wasiirka inuu wax xaliyaa looga baahaya. Wasiirka amniga looma baahna inuu cadiifad iyo dagaal iyo waa difaacina waa gelaynaa. Ceerigaa wixii ka dhacaan xasuusanaa oo dagaalkii dhowrka maalin socday. Hadda waa ujeednaa inuu meesha ka socoto, xaaladdu ay marayso meesha la yidhahdo duleedka Yoocaale. Xaalku marka ma sahlano. Waxaan dhihi lahaa aniga nabadda hala qaato, ciidamada la aruurinayo iyo gurmadihii soo gaaray ee labada dhinaca iyo dhibaatada horle lasii maxaa la yidhaha abaabulayo ha laga joogo, sababtoo hadda ilaa 300 oo qofood in ka badana dhimashay dhaawac soo gaartay. Dad shacabaa la sheegay xataa in meesha ay ku dhinteen dagaalka intuu socdo. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay. Waxaan dhihi lahaa intaa ha lagu ekeeyo, dhibaato dambana yaana loo celin dadkaasi Soomaaliyeed oo dhibka gaaray.
Gooni, sidoo kale dad ganacsata oo dowlad deeganka Soomaalida dhashay ayaa Hargeysa lagu dhibaateeyey. Sidoo kale gaadiid ganacsi iyo bagaash noocyo kala duwan waday oo kasoo baxay Hargeysa Tog Wajaal usuus ayay dad rayida ku habsadeen oo boobeen. Waxaa la arkaya gaadhi weyn oo taagan oo dadku ay darawalka ay xoog uga dejinayaan oo ay fuulayaan oo ay dhagax iyo maarata muraayad ka jebinayaan, oo laleeyahay waa gaari dowlad deegaanka Soomaalida u socda. Arrintan hadday baashu ay shacabkii ay boobayaan ganacsigii iyo dowlad deegaanka Soomaalida, soo lama dhigi karo xiisadii cirku may uga sii Usoo shaarata Somalilandna waxyaaba badan oo Etoobiya kaga xidhnaaba hadhow ku adkaan doona.
Ha, saas waaye dee. Marba haddii xuduudka la kala xirto oo dadku isu gudbi waayaan oo go'doon la kala galo, dhanka dowlad deegaanka Soomaalida waa la wada degan yahay. Soomaali cidaan degnayn ma jirto. Dee qof walbana qofkiisa ku go'doomaya gudaha dowlad deegaanka Soomaalida oo loogama xoog badna Liyu Bolis iyo Mustafa Cagjar reerkiisa halkaas loogama awood badna, ayagaa ku badan oo ciidamada intooda badanna ayaga ayay markaasi yihiin. Marka waxaan dhihi lahaa in xuduudka la kala xiro, baawar la dhagaxyeeyo, xaaladda lasii qaso, waxba ma sheegayso. Dagaalkii dhibkii dhacayaa loo jeedaa. Dadka Soomaaliyeedna waxaa loo baahan dhibkaas in laga gudbo. Haddii la yidhahdo dagaalka ha lasii wado oo dhibaato iyo burburka ha lasii wado oo dadku ha sii dagaalmaano, deegaano kaloo hor lagu fidaya dagaalka ama gobollo kaloo gaari karaa. Hadda Yoocaali iyo Dacawaali ayay joogtaa, in magaalooyin kale oo dagaal gaaraa dhici karto. Marka intay xiisadan intan kasii badanin ha laga hortago, halkaana lagu ekeeyo, nabadna hala qaataan dhihi lahaa mahad ninka la yidhaha Shidow.
Uu mahadsan yahay Goyne. Daawadeer, sidoo kale dowladda deegaanka Soomaalida ayaa sheegtay inayna gebi ahaanba ayna joojinayn howlgallada ilaa ay gebi ahaanba deegaanadaasi ay ka nadiifiso xoogagii argagixisadaha ee soo weeraray ciidanka deegaanka Soomaalida ama xoogagii ee maaragtay dhibaatadii halkaasi ka dhacday inay ciidamada la weeraro ama hawshu ay dagaal gaadha ka dambeeyey. Hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku amray shacabka deegaanadaasi ku nool ee gebi ahaanba dhulkii lagu dagaalamay inay la shaqeeyaan hay-adaha amniga si ay gebi ahaanba ay u xaqiijiyaan inay xoogag khatar ku ah dowlad deegaanka Soomaalida ay dhulkaasi ku sugan yihiin. Ilaa in la nadiifiyaan hawsha ay sii socon doonto, ciidamaduna ay amar ku haystaan inay dhulkaasi ay xasiliyaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ay ka qaadaan, aynana gebi ahaana sharciga ay kusoo dabalaan deegaanadaasi. Kolba wixii kasoo kordha xaaladda colaadeed ee deegaanadaasi ka taagan halkan ayaan idinku soo gudbin doonaa. Barnaamij sii shargaraya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa ay nabadgelyo.